Su-aasha koowaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: soonka in la niyeysto habeen kasto qasab miya? Haddii ay qasab tahay, haddii aan hilmaamo hal habeen oo ka mid ah soonkayga ma ii jiraa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Acmaalaha dhammaantood niyaa loo baahan yahay. Suu rasuulku tilmaamay: inama alacmaalu binniyaat. Camalooyinka waxaa laga fiiriyey ka ansaxaan waa niyada. Soonkaa kuu soo haray, soonka acmaalahaasuu la mid yahay. Ramadaanku markuu dhashay, halka habeen ee ramadaanku dhashay 30kooda ma niyeysan karaa? Culimmada badankooda waa diidaan. Waa in qofku habeen walba uu niyeysto. Suu xadiidku tilmaamay, qof allaala qofkaan habeenkii ku baryin beri inuu soomaayo wax soona mala buu yidhi. Marka idan habeen kasta waa loo baahan in la niyeysto. Niyadana maxalkeeda waa qalbiga ama wixii markaas la sameeya, sida saxuurta la cuno oo kale. Qofaa saxuur cunay, waxaa maxaa u saxuuratay? Inaan beri soomoo dhahay, niyada oo ka kaafisaaba. Saa darteed ayaa la rabaa qofka inuu habeen kasta markaa niyeysto soonku inuu soomaayo. Qofkii aan habeenkii ku baryin inuu soomaayana wax soona uma jiro qofka noocaas, insha Allah. Nacam.
Saa'ilkan.